Hargeysa University ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo sameeyeen ardayda cusub ee sanadkani waxbarashada ka bilaabaya jaamacadda. Waxaana munaasabadaasi soo camiray islamarkaana si ballaadhan uga qayb galay dhammaanba ardayda sanadkan iska diiwaan geliyey Jaamacadda Hargeysa oo ahaa kuwii ugu badnaa ee abid iska diiwaan geliyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi iyaguna si ballaadhan uga soo qayb galay qaar ka mid a macallimiinta iyo hormuudada kala duwan ee jaamacadda iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa University iyo ku-xigeenadiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey islamarkaana ardayda si ballaadhan ula hadlay, dhiiri geliyeyna guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa University, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Haddii lagugu bilaabo wax adag oo wax adag lagu dhiibo, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, tidhaahdo carartaba oo meeshaba ka carartaba. Laakiin waxaad garanaysaa loo dhiibaa qofka markaa oo carartaba oo meeshaba ka carartaba. Laakiin waxaad garanaysaa loo dhiibaa qofka markaa. Oo qolada khubarada ee educationka waxay yidhahdeen marka tacliintu ama waxaa loo yaqaano waxbarashadu waa chains isku xidhan, waa silsilad isku xidhan, laga soo bilaabo KG-gii aad soo martay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo maanta jaamacad marayso. Waa silsilad isku xidhan. Ardayga markaa, qofka bini aadanka markuu kuu yimaado, markii u horreysaba laguma bilaabo wax adag oo strange, laakiin wax yaroo fudud oo uu garanaya lagu bilaabo. Deetana step by step kor baa loo soconaya. Waxaa laga yaabaa inaad taa aragtay arday jaamacad dabadda joogtayba markay u tegeen kuwa bay wax yaroo simple ah lagu bilaabay. Macallinkuu sheekeynayay ayay qaarkood yidhahdeen, macallinka laftiisu sheeku waday, sheekada lafteeda waxbarashaa. Haddaba secondary-ga aad soo martay ee aada inta badan soo dhiganaysay, 4ta sano soo dhiganaysay, iyo dugsigii dhexe, talo jaamacaddu maxay kaga gedisantay? Waanaad isweydiisaa. Jaamacaddu waxay kaga gedisantay waxaa weeyaan waxbarashada lagu siinayo, macallinka ku siinaya. Imanka semesterka koowaad oo dhan waa introduction. Semesterka labaad markii la gaadhana waxyaabihii adkaa baa loo gelayaa, oo maalin walba wax adag baad sii gelaysaa oonad hore u arag oo cusub, takhasuska kasta aad haatide. Maxaa markaa loo baahan yahay oo macallinku ay tahay? Macallinku guidelines buu ku siinayaa, wuu ku hagayaa, laakiin cidda loo baahan yahay inay wax soo saarta waa adiga. Wuxuu ku tusayaa dariiqii, dariiqaa mar, sidaa u mar, halkaa mar, halkaa ka bilow, halkaa ka leexo, halkaa u leexo, saa samee, saasaa la samaynaya. Laakiin inta badan waxaa la tuujinayaa maskaxdaadii inaad wax soo saarto. Haddaa u fiirsataan Facebooka dimka isticmaalayso, arday undergraduate adiga kula midaa soo saartay, assignment bay ku qaateen kulliyadda ICT da bixisay. Weliba nin kale assignmentka inanka uu ka xaday oo lahaa inan kalu lahaa. Qolada Google-ka soo samaysay, Googlaha soo samaysay assignment waa undergraduate, waa halkiinaas ay ka bilaabeen. Marka waxaa lagu furayaa meel kasta waa lagu furayaa. Marka waa inaad isku daydo adiguna inaad raacdo niyad jabin.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ardayda u soo jeediyey kelmado kala duwan oo ay uga hadlayaan aqoonta ay bilaabeen ardaydaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda sanadka waxbarashada ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa.
Ardayda cusub ee sanadkan bilaabaysa Jaamacadda Hargeysa waanu ku faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Hargeysa. Annagoo ah ardayda cusub ee jaamacadda, waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka faa'iidi doono jaamacaddan oo ah jaamacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta. Insha Allah waxaan ka mid ahay ardayda kuuliyadda saxaafadda, waxaana rajaynayaa in aanu wax ka bedeli doono aqoonta aan baranayno, ay ka bedeli doonto saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.